Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinka ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Umuuro badan ayaan idiin haynaa, islamarkaana soo ururinayna. Xogaa ugu waaweyn aan idiin hayno waxaa ka mid ah Bellingham yuu ciyaari doonaa kulanka soo aadan, sheekooyin badan, rikooro iyo weliba umuuro kale. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibada la wadaaga barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentay Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Su-aalo badan baa laga keenay wiilkeeda Bellingham, ciyaari doonaa mise ma ciyaari doona, xaalku waa sidee? Waxyaaba badan baa waqtidii ugu dambeeyey laga hadlayay, laakiin ogsoono, Bellingham weli kuma biirin tababar wadareedka xidigaha saaxiibadiis, macnaha tababar lama sameynin saaxiibadiisa kale. Macnaha wax badan baa laga yaabaa inay markaasi keeneen dib inu dhaca, laakiin marba ilaa hadda haddii lagu yidhi diyaar ma dhammaanin, waxaad arki karaysaa wax badan oo markaasi dee dib u dhac inuu jiri karo, in markaas waqtigiisa aan la gaarin, muro badan oo sidaasi ah. Marka waan arki doonaa, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Bellingham inay adkan doonto inuu ciyaaro kulanka soo aadan. Marka iyaduna waan arki doonaa. Haddaba maxaa ka cusub sheekooyinkii ugu waaweynaa? Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Joao Felix miyey iyo xilciyaareedka dambe isla sii joogi doono? Xilciyaareedkan odagu waa joogaa, waad ogtihiin. Haddaba Joao, Barcelona ma awoodo markaas iyadu inay markaa bixiso mushaaraadka. Dabcan inkastoo hadda uu yareeyey xitaa, lakiin xaalad adag bay ku jirtaa. Mushaaraadka isagu uu doonayo ma siin karto, inkastoo uu dhimo, laakiin waxaa laga rabaa Aubameyang camal inuu yidhaahdo bilaash baa idinku ciyaara aniga. Aubameyang hadda haday dhahan waryaa kaale ima wad, waa meel u kala kacsan haystaa de, kaale waryaa ima wad, waa imaan, waa soo lugeyna weli. Xataa dadkan mar bay shidnaan jireen Barcelona. Marba Dybala maalin wuxuu yidhi, haddii Barcelona ii yeerto, anigoo caga cad baan tegaya, kasoo lugay lug weliba Trina min Torino ilaa iyo markaa Camp Nou. Marka in adoo caga cad soo socotid mooyaane, ciddan shaafto badan kuma hayaan. Warku waa cad yahay, markaas war lee saarayo ma jiro. Wararkii ugu qasriga Elysee, sawirkan wuxuu ahaa midkii ugu hadalhaynta badnaa maanta. Markaa waa Macron, madaxweynaha Faransiiska, iyo Amiir Tamiim oo u dhoolla cadaynaya odaygii Kylian ahaa. Ka waran adigoo 25 jir ah markii qasriga madaxtooyada madaxweyneyaasha ay ku wacayaan? Yacni waa sax, laakiin Ilaah waa kula doonayaa, laakiin haddana waa kubadda cagtu waxyaabahan oo kale bay leedahay. Markaas waxaa laga yaabaa maanta ninka ugu lacagta badan Faransiiska ama Qatar inuusan awoodin inuu qaabilo markaa madaxweyneyaashan marka, laakiin isaga wuxuu ku qaabilayaa mawhibadiisa iyo dadaalkiisa iyo kubadda cagta wuxuu ka sameeyey. Marka odayaasha shirka waxawaaye wax kheyr badan Madrid ugama soo bixin. Madrid ma filayo wax kheyr badan shirkaas inay ka dhaxli doonaan, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Man City, wiilkeeda Erling Haaland waxaa la tilmaamayaa in sheekadeedu aysan fududeyn. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin laacibka Haaland isagu inuu noqday mid taariikhda galay. Markaas ninkan Champions League, FA Cupka wuxuu ka galay rikoor weyn. 23 jira wuxuu ku guuleystay Champions League shan gool inuu ka dhaliyo. Wuxuu ku guuleystay FA Cupka sidoo kale isaguna inuu shan gool oo kale ka dhaliyo. Yacni Erling Haaland 22 daqiiqo markii 7 gool Leipzig buu isagu ay kaga adkeen, soo maa? Shan ka mid a isagaa dhaliyay. Marka habeenka Gundogan iyo De Bruyne habeenkii ay sii dhalinayeen. Marka sidoo kale waxaa jiray Luton Town markii shan gool isagu ka dhaliyey, wacdariya taariikh bay ahayd markaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waa sheeko kale. Marka see waaye, muxuu ahaa, ma sahlana. Raul waa taqaanaan, waa legend Raul. Marka la Raul, dadka kubadda daawan jiray baan ka hadlaa. Raul Gonzalez, Raul Gonzalez waxaa lagaa rabaa kooxdii Madrid uu kaga soo biiray, haddii Madrid uu akademiyadeeda ka soo baxay, hadduu koox kale ka yimid, haddii adaa lagaa rabaa inaad sheegtid. Marka haddaba wuxuu yidhi ninkan Bellingham buu ka hadlayay, moogtahay? Wuxuu yidhi ninkan wuxuu u dhashayba in Madridista uu isagu ahaado, yacni malakiyes inuu ahaado buu u dhashay buu leeyay. Wuxuu u dhashay in Madridista uu isagu ahaado, yacni saas buu isagu uga hadlayay, in Madrid uu u ciyaaro buun u dhashay buu yidhi. Markaas de waa dhalinaya, waa caawinaya, waa kulan kasta waa xaadir, kulan kasta unbelievable. Yani ma sahlana naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid wiilka waxa uu la sameynayo. Wow baan dhihi karaynaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay runtii, unbelievable. Marka sheekadooda ma sahlane de waa kaa. Haddaba Liverpool sanadkan in iyagu horyaalka, in FA Cup iyagu ay qaadi doonaan Ayaan ku hayaa, sabab baan kuu sheegayaa. Liverpool inta markaa uu isagu joogay Klopp, mar qura bay dhacday in wareega markaa shanaad iyagu ay dhaafaan. Markay dhaafaan iyagu wareega afraad bay dhaafaan ama shanaad, de waa ka waa wareega shanaadba hadday dhaafaan, afraadba hadday dhaafaan, waa qaadi jireen markaas iyagu. Fiiri, afraad 2016-kii, 15 West Ham baa markaas ay idinku kala tageen wareegga afraad. Sidoo kale Wolves aada ogeedeen 2016, 17-kii, 17, 18-kii West Brom wareegga afraad. Wareegga saddexaad Wolves 18, 19. Shanaad Chelsea baa ka reebtay 2019-kii, 20-kii. Mar kalena 2020-kii, 21-kii Man United ayaa reebtayba markaasi. Markii 21aad, 22aad heerka ugu dambeeya gaareen, waana ku guuleysteen. Hadda waad ujeedaan 22, 23 Brighton baa markaa ka habaarsato soomayn. Hadda waxaa leeyahay waa fanole fara kama qodna. Waxaa suurtagala sanadkan iyagu inay ku guuleystaan. Waa sababta loo leeyahay sanadkan meel dheer bay gaari karaan markaas. Marka waa ka Samuel Eto'o ayaa isaga ku dhawaaqay in xilkii uu ka qaaday xulka qaranka Cameroon tababaraheedu ninkii Song ahaa. Xiriirka kubadda cagta waddankaasi Cameroon ayaa isagu uu sheegay Samuel Eto'o inuu shaqada ka tegayo kadib markii ninkan xulkiisu soo fashilmay. Samuel Eto'o oo isagu la hadlayey France 24 ayaa isagu wuxuu yidhi, waxaan keen, wuxuu yidhi ninkan kooxda wax badan buu isagu siiyey, laakiin de markaasi qawaaniinta kubadda cagta waxay tahay haddaan la guuleysan suurtagal maaha in lala sii joogo. Waa muhiim buu yidhi mustaqbalka inaan ka fakarno. Waxaanu rajeynaynaa wanaag oo dhan buu yidhi. Waayihiisa kubadda cagta wanaag baan u rajeynaynaa, wax badan baan rabnaa in la sameeyo markaasi. Isla markaana wuxuu yidhi wuxuu ahaa hogaamiyahayga markaan laacib ahaa, waxa uu ahaa tababare ay jecel yihiin dhammaan reer Cameroon markaasi. Sidaas daraaddeed de marka odagu waa ku baashaalay, macnaha waa ku baashaalay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonanaysaa isla markaana ay rabtaa ninka lagu magacaabo Joao Pedro oo Brighton ka tirsan. Sidaas waxaa ku waramay Gerard Romero oo isagoo wariye si weyn ugu dhow gobolka Catalonia iyo weliba markaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan marka Barcelona isku daygaas inay danaynayso oo ay rabto inay soo qaadato waa Joao Pedro, weeryahankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Newcastle waxaa le waxay aada u danaynaysaa Eddie Howe bedelkiisa inay ka dhigtaan Julian Nagelsmann, kaasoo la ogyahay isagu in uu isagu maamulayo Euro iyo xulka qaranka waddankaasi Jarmalka. Weliba waxay rahan ka dhiganayaan baa leeyahay, waxaa dhici karta in laga reebo, waxaa dhici kartaba Newcastle in laga reebo de marka Julian Nagelsmann. Waan arki doonaa sheekooyinkiisu iyo weliba hadday wax isbedeli karaan sida kelmaddu macno u leedahay. Marka wadahadalla ayaa la tilmaamayaa in ay kula jirto Napoli weeryahanka Kanadeeska xidiga lagu magacaabo Jonathan David, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan inay qaataan bay doonayaano. Yusuf Anaserina waxaa leeyahay Corriere dello Sport Milan bay rabto ninka 20 milyan bay doonayaan inay ku qaataan. Sii sheergaray saxaabadana wadaaga. Salaam.